Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay geyiga Soomaaliya. Qodobadan idiin haya waxaa qayb ka noqon doona Somaliland oo sheegtay inay soo ridayso diyaaradaha caalamiga ah ee ku duula hawada Somaliland. Taangiyada dagaalka iyo sidoo kale baasuukayaasha lidadka diyaaradaha ayaa lagu rakibay Hargeysa iyo Berbera. Waan kuusoo gudbin doonaa macluumaad amuurta ku saabsan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Farmaajo oo ballanqaad hub ah ka helay beesha Abgaal iyo Habargidir. Waxaan kuusoo gudbin doonaa hubabka iyo cidda siinaysa Farmaajo. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona Cabdiqaadir Firdhiye oo imaanaya Muqdisho iyo caleemasaarkiisa oo qarka u saaray inuu fashilmo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal ee soo dhawaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna kusoo bira janalka Maalinle TV, waxaad si maalinla u heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo aan mar walba halkan ku daabacnay ee soo dhawow daawade. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa dhinacaas iyo magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Wararka laga helayo ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay guuxa la xiriira in Somaliland ay ku hanjabtay inay soo ridi doonto dhammaan diyaaradaha caalamiga ah ee ku duula hawada magaalada Hargeysa iyo Berbera, kuwaasoo lagu eedeynayo inay qaateen amarada e-visa ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Somaliland waxay sheegtay in bannaanka magaalada Hargeysa iyo dhabaha dheer ee isku xira Berbera iyo saldhigga la yiraahdo ama xabsiga la yiraahdo Mandheera lagu rakibay lidadka diyaaradaha oo ay soo ridi doonaan diyaarad walba oo hawada Berbera ama Hargeysa soo gasha. Tanina waa cabsigelin xoog leh oo Somaliland ay ku dhaqaaqayso, waxaana wasiirka duulista hawada Somaliland uu dhowr jeer sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayaan cid walba oo ka hor timaada nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Somaliland oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in Somaliland ay weli dulqaad muujinayso, laakiin dulqaadka haddii laga dabageeyo ama la fashiliyo wuu yidhi waxaan qaadaynaa tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo aan kula dagaalamayno kuwa doonaya inay xasarada ka abuuraan gobolka Geeska oo Somaliland ay ugu horeyso. Lidadka diyaaradaha iyo taangiyada dorondooriga u dhaca ayay Somaliland sheegtay in ay la beegsan doonto diyaaradaha kale ah Fly Dubai International, Egypt, Uganda Egypt ama Uganda International iyo sidoo kale diyaaradda kale ee la yiraahdo Turkish Airlines, Ethiopian Airlines iyo diyaaradaha kale ee caalamiga ah. Dhammaan internationalkan intooda badan waxay ka degaan magaalada Hargeysa, laakiin intooda badan waxaa hadda lagu eedeynayaa in ay qaateen adeega e-visa oo muwaadiniinta Somaliland lagu dhibayo, sida ay sheegtay Somaliland oo tiro dhowr jeer ashtako u gudbisay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo hay'adaha kala shaqeeya arrimaha socdaalka. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin tanina waa tallaabooyin innaba aan caadi ahayn oo Somaliland ay doonayso inay ku qalgaliso hawada Somaliland oo ay sheegtay in diyaaradahaasi ay ku kaceen falal xatooyo iyo sidoo kale dembiyo. In muwaadinka Somalilanderka ah ee ka imaanaya Jarmalka ama midka ka imaanaya Biljamka ama midka ka imaanaya Mareykanka iyo Ingiriiska, Finland iyo sidoo kale Singapore in aan la weydiin adeega e-visa oo ay ka dhalan karaan ayaa la yiri cawaaqib xumo xooggan, sida ay Somaliland tiro dhowr jeer ku hanjabtay. Isticmaalka adeega e-visa iyo khilaafkiisu hadda wuxuu gaaray halkii ugu sarreysay, dhinacyaduna waxay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraysa, sida kal horeba laga soo xigtay ilawareedyo muhiim ah oo ka tirsan dhinacyada isku haya saaxadda siyaasadda Somaliland. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Somaliland waxay haysataa jaaniskii ugu dambeeyay oo ay kula macaamili karto hay'adaha Qaramada Midoobay kala shaqeeya arrimaha duulimaadyada, kuwaasoo lagu amrayo in aysan soo qaadin muwaadinka Somalilanderka ah isagoo aanan wax e-visa ah wadan, ama inay soo qaadaan andhehe Somalilanderka isagoo aan wax adeega e-visa ah wadan. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Somaliland ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay inuu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo uu ku sheegay in ay xaaladda uga sii dari karaan haddii Somaliland ixtiraamka iyo wada dhalashaha ay markaasi ay fulin weydo.
Laakiin waxaa jira qoraallo kale iyo sidoo kale hadallo kale oo xaaladda uga sii daraya oo ay dhinacyadu isticmaalayaan, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale ku sii shidayaan. Waan eegi doonaa saaxiibayaal wixii war ee kusoo kordha wararka ku saabsan Somaliland oo sheegtay inay dhulka soo dhigayso diyaaradaha caalamiga ah ee ku duulaya hawada Hargeysa iyo Berbera. Markana Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, waxaa la rabay inuu sameysto xaflad caleemasaar ah. Xafladii caleemasaarka hadda muran xoog leh ayaa ka taagan. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ay jireen caqabado waaweyn oo soo wajahay xafladda caleemasaarka, taasi oo la sheegay inay xaaladda uga sii dartay. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Firdhiye uu imaanayo magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la sheegay inuu ka niyad jabay inuu mar uun arko xafladiisa caleemasaarka oo si qurux badan ugu dhacday. Taa beddelkeeda waxaa lasoo warinayaa Cabdiqaadir Firdhiye inuu si weyn uga walaacsan yahay habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tiro dhowr jeer u gambiyey madaxweyne Firdhiye, taasi oo la rabay inuu kasoo qaybgalo xafladiisa caleemasaarka. Firdhiye isagoo niyad jabsan ayuu imaanayaa Muqdisho. Somaliland ayay tanina guul u tahay oo ah in ay fashilisay xafladii caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye, islamarkaana ay fashilantay. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye waa inuu markii hore la heshiiyo Puntland iyo Somaliland oo la aaminsan yahay inay hagardaameynayaan xafladiisa caleemasaarka. Firdhiye wuxuu imaan doonaa Muqdisho, wuxuuna kulan gaar ah la qaadan doonaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo runta u sheegi doona kalana hadli doona ficilada foosha xun ee hadda lagu dhaqaaqay, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shideen. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye dhowrkii saaca lasoo dhaafay aad buu u niyad jabay, isagoo sheegay in uu ka niyad jabsan yahay habdhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka qaabdarrada ah oo isagu ula macaamilayo, maadaama tiro ka badan dhowr jeer uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu casuumay Laascaanood balse uu imaan waayey. Taa beddelkeeda waxaa lasoo warinayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud socdaalladiisa ama socdaalladiisa dibadda uu badiyey halkii uu tegi lahaa Laascaano, waana arrin siyaasadeed oo la sheegay in Somaliland iyo Puntland ay kaga guuleysteen Cabdiqaadir Firdhiye marka laga hadlayo xaqiiqada wararka rasmiga ah ee yaala dibadda ee ku saabsan xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Isku soo wada duub oo xaaladdu lama oga halka ay ku biyo shuban doonto, laakiin khubarada arrimaha la socotaahi waxay leeyihiin waa in si degdeg ah loo xalliyo tabasho walba oo ku saabsan arrimaha aan soo carrabaabnay, kuwaasoo la sheegay in labada dhinac ay hadda xaaladoodu gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Somaliland iyo Puntland tiro dhowr jeer waxay tilmaameen in iyagu ay diyaar u yihiin inay la hadlaan Cabdiqaadir Firdhiye, laakiin Firdhiye ayaa warkaasi diidan, isagoo sheegay in Somaliland lagu eedeynayo xasuuq daran oo ka dhacay Laascaano iyo madaafiicdii magaalada lagu garaaci jiray oo la sheegay in ay amreen ciidanka Somaliland oo Faysal Cabdi Bootaan ugu horeeyo. Khubarada arrimaha la socota sidoo kale waxay leeyihiin waa in si degdeg ah xal looga gaaraa khilaafka Somaliland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba maamulka Waqooyi Bari. Wararka iyo warbixinada ayaad la socotaan, Maalinle TV ayaad nagala socotaan. Markana qodobadeena kale. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in uu markan u janjeersamay dhinacaas iyo beelaha Habargidir iyo Abgaal. Beesha Habargidir waxay sheegtay inay madaxweyne Farmaajo taageeri doonto oo ay ku taageeri doonto cudud ciidan, dhaqaale iyo sidoo kale hub. Halka beesha Abgaal ay sheegeen inay Farmaajo abaal ugu hayaan intii uu xilka hayay in aysan jagooyinkooda taaban oo ay si fiican ula shaqeeyeen. Tani waxay dharbaaxa ku tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo beesha Habargidir xilligan ay doonaysa inay dhisto, iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna beesha Abgaal ka soo jeeda, jagadaasna loo wado. Laakiin beelaha cududooda ciidan iyo dhaqaalahooduba hadda waxay iskugu geynayaan Farmaajo oo ay rabaan inay ka dhigaan musharaxa ugu saameynta badan sanadkan, iyo in Farmaajo uu noqdo mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu muhiimsan oo ay oo markaasi Soomaalida ka gadi karaan, maadaama uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu miisaanka cuslaa ee ilaaliyay hantida dowladda iyo tan maguurtada ah.
Beelaha Abgaal iyo sidoo kale Habargidir ciddii ay rabaan inay dhisaan si degdeg ah ayay xukunka xilka ugu dhiibaan, laakiin waxaa la sugi doonaa ficilada ka imaan kara Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasoo iyaguna beelahooda ka dhaadhicinaya inaysan Farmaajo taageerin. Guud ahaana daawadayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biir Maalinle TV. Nabadgelyo.